Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo lagu hoobtay oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Awdal, iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo si toos ugu bira haatan gulufka dagaal ee ka socda aagaasi, xilli dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ay fooda isdarayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay haatan cabsida xoogga leh ee soo wajahda dadka deegaanka, qaxa iyo sidoo kale barakaca halkaasi ka bilaabanaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaysay sababta rasmiga ah ee keentay in hawada kala wareeg laga dhaho diyaaradii wadda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ciidamada horkacaya ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni isagoo careysan ayuu ka hadlay celinta diyaaradaasi iyo sidoo kale go'aanka culus ay gaartay haatan Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey isbeddel lama filaan ah miyaa ku yimid gogasha wadatashiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya haatan ay dhigtay. Warbixin iyo gorfeen dhammaystiran faaqidaada barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale idinku soo gudbin doonaa daawadayaal barnaamij wareedkan. Halkani waa bartaan kulana YouTube-ka Midnimo Somali TV. Nagu soo bir daawado, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gare, share garow, la suga asxaabtada artaana qaybta faalada nagu ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Dagaal qaraar oo aroortii hore ee saaka ka bilowday deegaana ka tirsan gobolka Awdal ayaa ilaa iyo sidoo kale goordhow oo casirliiqii galabta soo gaaray, waxaana u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan oo ka kala tirsan beelaha Samaroon iyo sidoo kale ee Ciise oo halkaasi fooda isku daray. Wararka ayaa sheegay in dagaaladu ay si gaara uga soo dhaceen qaybo ka mid ah xeebta gobolka Awdal, halkaasi ay ku dagaalameen labada maleeshiya beelaa, sida ay sheegayaan wararka. Halka lagu magacaabo Osolo Gargara oo bariga ee dhacda gobolka Awdal ayuu dagaalku si gaara uga socday, waxaana la sheegay saacad lasoo dhaafay in halkaas uu ku fiday. Aroortii hore ee saakay dagaalka ayaa ka bilowday deegaano kale oo ka tirsan aagaasi, waxaana uu socday saacado dheeraada iyada oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegay uu ahaa mid qaraar, islamarkaana sidoo kale la isku adeegsado hubka culus iyo sidoo kale saanada ciidanka, waxaana lasoo werinayaa inay jiraan khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac leh. Wararka ayaa sheegay in dagaaladan oo u dhexeeya labada maleeshiya beled ay dhaliyeen sidoo kale khasaare baaxad leh, waxaana lasoo werinayaa ilaa iyo haatan in xaaladda goobihii lagu dagaalamay ay tahay mid culus, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Saraakiil ka tirsan militariga Somaliland ayaa la sheegay inay sidoo kale goobaha gaareen lagu dagaalamay si ay haatan u kala dhex galaan maleeshiyaad ka dagaalamaya. Qaybtooda ayaa la werinayaa sidoo kale in dagaalka ay si toos ugu biireen ka gadaala markii mid kamida maleeshiya beeleedku ay ka dhaga adeegta amaradii la siinayay ee ahaa inay dagaalka joojiso. Dagaaladan ayaa waxa u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, waxaana uu ka dhashay ama salka ku hayaa muran dhuleed oo ka taagan aagaasi, gaar ahaana arrimo la sheegay dhowr jeer oo kala duwanna lagu eedeeyay in dowladda dalka Jabuuti ee gadaal ka riixayso, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Ma jirto ilaa iyo haatan warar rasmi oo ka soo baxay dhinaca Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo ku aadan dagaalkan khasaaraha uu dhaliyey isbaaxadiisa iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay. Laakiinse dagaalkan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, islamarkaana si weyn saaxadda siyaasadeed ee gobolku ay isu sii bedelayso, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay cuslaanayso. Saacad lasoo dhaafay garabyada ayaa waxay qaadayeen go'aano qaraar oo midba midka kale ka kulul yahay ay ku dhawaaqayeen, kuwaasi oo haatan saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo sidoo kale deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan ciidamada militariga Somaliland ku amray inay gaaraan qaybo ka mid a galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, halkaasina ay ka bilaabaan howlgallo baaxad leh iyo sidoo kale gulub dagaal oo ay dardargelinayaan, kuwaasi oo karan ah haatan maleeshiyaad kubaysan ee aagaasi Jabuuti kusoo daadguranayso, sida ay sheegeen. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa haatan waxa ay si gaara uga soo baxayaan diyaaradii dowladda Soomaaliya maanta hawada ka celisay. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixisay sababta loo celiyo diyaaradihii siday ciidamadii tirada badnaa ee saaka kasoo ambabaxay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland iyo sidoo kale caasimada rasmiga ee maamulka Puntland. Ciidamadan oo ah ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo la filayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa ku hubeysnaa hub culus, iyada oo tiradooduna badneed, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Dajir Axmed Macalin Fiiq oo qoraal soo saaray ayaa caddeyn Muqdisho aysan u baahnayn xaalad amni darro iyo ciidamo badan oo lagu soo daabulo, maadaama ay joogaan ciidamadii qaranka ee mas-uuliyadda amnigu ay saaran tahay. Marka ay Addis Ababa, Nairobi iyo Dubay sida dhuumaaleysiga ugu safrayaan, ayagaa boorsooyin wata ayay u safraan, safafka dhaadheer immigrationka ayay galaan. Marka ay caasimadooda usoo safrayaanna sidii niman dagaalkii ugu dambeeya u socda Oo kale ayay isku soo hubeynayaan, yuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiqi oo fariin kulul hawada u mariyey madaxa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa kale intaasi ku daray, ma wadahadal ayuu u socdaa mise dagaal mise dhoolotus ciidan oo ah fariin ay u dirayaan kuwo kale, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi. Amniga madaxda caalamka ee Muqdisho soo booqanaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sugta, wayna isku aaminaan. Madaxda Soomaaliyeedna mudnaan gaara ayay leeyihiin. Ma jirto wax urur ciidan loo soo safriyo iyadoo ciidamadii qaranka iyo mas-uuliyadda amniga saarneed ay joogaan, ayuu kusii daray hadalkiisa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi. Mucaaradka hube waa muuqaalka hubeysan ee aan qurxanayn iyo in ciidamo wax ay yihiin aan la garanaynin la keensado hoteelada garoonka caalamiga ee Muqdisho oo ah meel xasaasi ah oo ay degan yihiin safaradaha waaweyn ayna ku yaalaan goobo muhiima, ma ahan wax ay ku garhelayaan Deni Axmed Madoobe, ayuu markaasi yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo si kulul ula hadlaya haatan mucaaradka. Ciidamada lasoo lugoynayo waa buraha Calmiskaad iyo hareeraha Kismaayo in lagu xoreeyo ayaa ka mudan in filim jid waa filim jilid loo soo wato, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo sidoo kale sii hadlayay. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu daba socdaa hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, isaguna ka hadlay munaasabad tababar lagu soo xiraya ciidamo ka tirsan kuwa maamulkaasi. Waxaana uu si carale ugu jawaabay talabadii ee saaka dowladda dhexe ee Soomaaliya qaaday oo dib ugu celisay hawada Muqdisho ciidamo ay iska soo hormariyeen isaga iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Saciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyad darro weyn ay samaysay dowladda federaalku, islamarkaana la iskula xisaabtami doono falkaasi, sida uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Saakay markaan Garoowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda ee Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadeenadii madaxtooyada oo maanta safar u galay, iyaga oo dhex maraya hawada ayaa la soo celiyay diyaaradooda. Waxa dhacay mas-uuliyad darre, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu gaashaanka u daruuray talabadii ay qaada Villa Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay arrintan inay tahay faldambiyeed iyo sidoo kale isku day dila oo ay ku kacday dowladda dhexe, balse dib wax la isaga weydiin doono, sida uu hadalka u dhigay. Diyaaradda oo hawada maraysa dib loo soo celiyey waa fal dambiyeed iyo sidoo kale isku day dila oo lagula xisaabtami doono waqtigeeda, ayuu yidhi madaxweyne Axmed waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale intaasi sii raacay, waxaad ogtihiin muddadii ugu dambeysay waxaan ka qayb galnay shirkii Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayay dalkii waa dalka sidii loo xasili lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halkan fadhidana kama warqabtaan, ayuu yidhi, isagoo markan hadlayay islamarkaana sidoo kale si gaara arrintaas uga hadlayay. Dhanka kale, waxa hoosta ka xariiqay in Puntland ay qiimeyn doonto xalka, islamarkaana sidoo kale waxa la gudbanay gadal kasoo sheegi doonto, sida uu sheegay. Iskasoo noqoto, maalinta berita oo Isniina ayaa la qorsheeyey in wadahadaladu uu u bilowdo dowladda federaalka Soomaaliya golaha mustaqbalka. Haddana waxaa soo baxaya caqabado sii kala fogeyn kara dhinacyada xilli lagu jiro xaalad kala guura oo siyaasadeed oo dalku haatan folanayo. Guud ahaan daawada barnaamijyadeedkan halkaasi inooga tani kulantida baahaninka tegay sida ay nabadgalo nabaadino kulanta amaanaha lah.